Laba kooxood oo u kala bixi doona bari iyo galbeed. Labadaa kooxoodna, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iga horreeyey, waxay soo darsayaan dhammaan ilabiyoodka dalka ee muhiimka ah, iyadoo la eegayo biyaha tayadooda iyo dhammaan iyagoo lasoo wada diiwaangelinayo, si loola socdo, daraasad loogu sameeyo, la ogaado kolba sanad walba markii la joogo saddexdii sanaba ama halkii sanaba marbaa la baxaa, waa lasoo eegaa kolba sidii ay u suuroodo. Deedna waxaa la eegaa isbeddelka ku yimid biyaha, waayo biyuhu isbedel baa ku yimaadaa kuwa dhulka hoostiisa iyo kuwan oogada dhulka, labadaba way ku yimaadaan. Hadduu hoosu dhac jiro, maxaa sababay? Abaarta lafteeduna marka ay abaar dhacdo saameyn bay ku yeelataa biyaha dhulka hoostiisa ku jira, oo ah in ay fogaadaan biyihii dhulka hoostiisa ku jiray. Cadda intee leeg bay fogaadeen? Daraasadihii hore maxay sheegayaan? Yani isnuu leeyahay ma wax abaartan uu keentay oo sahlanba, mid weyn oo isbeddel guud oo maxaan ku rahdaa cimiladu keentayba? Waa la darsayaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku kala nool gobollada dalka iyo degmooyinka inay soo dhoweeyaan injineerada iyo khubrada ay wasaaraddu soo dirtay. Qof kasta halka uu joogo inuu ku soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, waayo xogta aynu halkaa ka helaa waata aynu ku xisaabtamayno, aynu kula soconayno. Il kastoo biyood, hadday ceel tahay, hadday dhaam tahay, in la ogaado biyaha ku jira ee dadkeenu cabayaan sidee yihiin tayadoodu, waxa ku jira badqabkoodii oo caafimaadkii bulshadeenna ku jira, iyo ilaalintii in qorshe laga yeeshay isbeddelka imanaya in lala socdo oo la ogaado. Waxay ku xidhan tahay in lasoo darso. Dadkana maanta soo baxayaana labadan kooxood ay ka kooban yihiinna waa dadkii ugu aqoonta iyo kartida badnaa ee aanu isniri hawshaa way hanan karaan ayaanu safka hore soo marinay. Idinkana dhammaan waxaan ka sugay shacabka reer Somaliland, waxaanu ka sugaynaa iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobollada degmooyinka inay gacan siiyaan, si fiican ula shaqeeyaan, qof kastaaba halka uu joogo uu soo dhaweeyo. Xilligaa adag ee Rabadaan soo gelayso ee abaar lagu jiro bay bacadka wareegayaan. Waxay u wareegayaan oo kale maaha, waa inay bulshadoodii u adeegaan. Iyagoo waajibaadkoodii shaqo gudanaya ayay soo baxayaan. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad la shaqaysaan. Idinkana waxaan ila dardaarmayaa inaad mas-uuliyadda marka horeba laydin igmaday, iyadoo laydinku kalsoon yahay, inaad sideeda usoo gudataan, mashruucaasi uu noqdo mashruuc runtii guulaysta, xogta ka soo baxdaana ay noqoto xog dalku ku xisaabtamo oo kaydsan oo aynu maxaan ku rahdaa dalka xogtiisa lagu ilaaliyo, xogta biyood ee dalka. Kama walwalayo markaasaa idin leeyahay inaad hawshaa sideeda usoo qabanaysaan. Hase ahaatee waxaan ha dadaalaan baan idin leeyahay, waanan rajaynayaa, waanan ku kalsoonahay, waan ku iimaan qabaa inaad sideeda usoo gudan doontaan insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aad nagu soo noqotaan idinka oo xog dalkeena iyo dadkeena anfacda wada oo nabad qaba, inaynu halkan isugu nimaadno. Sidaa aanu maanta idiin anba bixinay si lamida inaanu idiin soo dhaweynaan rajayn.